Deg deg dagaal culus oo maanta ka dhacay deegaan muhiim ah, faahfaahino kala duwan oo caawa ka soo baxaya ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago. Dagaal aan waxba lasku reeban ayaana halkaasi ka dhacay, khasaarooyin lixaad leh ayaana lasoo warinaya daawadayaal. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa sida ay wax u dhaceen iyo weliba sidoo kale cidda laga adkaaday. Muuqaalkan dhammayso ilaa dhammaadka muuqaalka la dhammayso, 3 daqiiqo oo waqtigaa ka mid ah janis c. Muuqaalkanna tiri saddex jeera share garay muuqaalkan daawada, mahadsanid. Kula wacana wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa page-kayga Maqaam Media. Haddii ay taa marka ugu horeysay, fadlan page-kayga follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad sidoo kale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa page-kayga Maqaam Media. Haddii aad tahay marka ugu horeysay, fadlan page-kayga follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid. Sidoo kale haddii aad iga daawanayso dhanka YouTube-kan, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka soo subscribe garaysid si aan u gaaro 5000 oo subscribe. Qaybta hoose ee linkiga YouTube-ka ayaan kuusoo dhigi doonaa. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-kaygana aad iisoo subscribe garaysid. Mahadsanidin. Hagaag, aynu ku bilowno. Faahfaahino kala duwan ayaa caawa ka soo baxaya dagaal xoogan oo uu dhexmaray ciidamada markaasi macawisleyda ee dadka deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan qorshaysanna waxaa qaaday ciidamada deegaanka ee macawisleyda, iyagoona deegaan la yiraahdo deegaanka Hararta ayayna dagaalkan ama markaasi howlgalkan si qorshaysan markaa uga dhacay, iyadoona ay ciidamada markaasi kuwa dadka deegaanku ay sheegeen in kooxda Al-Shabaab askar ka tirsaneed halkaasi isku aruursanaysay, balse waxa ay markaasi sheegeen in ay guulo waaweyn ay ka sheegteen. Inta hadda la xaqiijiyey, sida wararka aynu ku helayno, ayaa sheegaya ilaa iyo 10 ruux oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab in halkaasi lagu dilay. Sidoo kalena 10 qori ayay sheegteen ciidamada macuusleyda ee dadka deegaanka in ay 10 qori oo ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab, waana 10kii nin ay iyagu dileen, ayay sheegteen in ay gacantu ay markaasi ay kusoo dhigeen. Dagaal iyo weliba sidoo kale howlgalkan qorshaysnaa ayaana ka dhacay deegaanka Hararta oo ah goob istraatiiji ah oo Shabeellaha markaasi gobolka Hiiraan ka tirsan, iyadoona ay markaasi ay koox ka tirsaneed Al-Shabaab halkaasi ay isku aruursanayeen. Deegaankan ayaana muhiim u ah, wuxuuna markaa u dhexeeyaa deegaanka Aadan Yabaal iyo weliba sidoo kale Ceelhareeri oo ah goob markaasi istraatiiji ka ah deegaanka Hararta, ayaana markaasi si weyn uga wada dagaalameen ciidamada dadka deegaanka ee macuusleyda iyo weliba sidoo kale Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa sheegtay in guulo waaweyn ay ka gaareen, iyadoona aysan war ka soo bixin kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ay markaasi aysan sheegin khasaaraha rasmiga halkaasi ka jiro ama markaasi dhankooda in khasaare lixaadle la gaarsiiyey ma aysan faahfaahin. Balse ciidamadan macawisleyda ayaana markaasi saraakiisha hogaaminaysa guulo waaweyn ay ka sheegteen dagaalka ka dhacay Hararta oo howlgalkan uu ahaa mid qorsheysana. Labadii maalmood ama markaasi aan dhahnaba bilooyinkii ugu dambeeyey, Shabeellaha Dhexe waxa ay naqatay goob furin dagaal ah, iyadoona maalin walba lasoo wariyo dhacdooyin iyo weliba sidoo kale meelo kale oo markaasi aad u xasaasi ah oo dagaal markaasi xoogan ku dhex mara ciidamada dowladda iyo weliba sidoo kale dadka deegaanka macawisleyda isku dhinaca Al-Shabaab oo markaasi ay la dagaalamayaan. Al-Shabaab ayaa kordhiyeen weeraradii ay ka geysan jireen gudaha Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool iyo weliba sidoo kale Jubbooyinka, ayayna markaasi si isku mid a iyagu markaasi ay uga duulaan tegayeen, halka ciidamada geesiyaasha ee Soomaaliyana ay iyagu markaasi guulo markaasi qaraar guuldarooyin qaraar ay dhadhansiiyeen kooxda Al-Shabaab. Dhowrkii toddobaad ee u dambeeyey ayaana markaasi ka qiyaas qaadan kartaa dagaalo dhowr ah ayaana dhexmaray ciidamada dowladda iyo weliba sidoo kale Al-Shabaab. Sidaasina waxaa markaasi hadda ku socdaalaya dagaalka Shabeellaha Dhexe. Lama oga weli ilaa halka uu ku egyahay ama uu ku ekaan doono. Daawade, haddii aad halkan ila soo gaartay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis le kaaga codsanaya inaad page-ka soo follow garaysid. Haddii aad YouTube-kayga daawanaysid, soo subscribe garey. Waa ku mahadsanid daawashada muuqaalka, mahadsanid.